Warbixinta akhrinta saddexaad ee hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee labada aqal isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisaha xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray akhrintii labaad ee hindise xeereedka kor ku xusan, xubnaha labada aqal waxay ka doodeen qodobada uu ka kooban yahay. Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal waxa uu dib u eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeeddooyinka xeerka, taasoo u dhigan sidan: Ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi kana madhan cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah, in lagu nidaamiyo habka iyo hannaanka diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda, inuu ku dhiirigeliyo muwaadinka Soomaaliyeed ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dalka, uuna samaysan karo kuna biiri karo urur ama xisbi siyaasadeed, una tartami karo xil kasta oo xisbiga ama ururka gudihiisa ah, inuu dhiirigeliyo in bulshada Soomaaliyeed ku midoobaan aragti qiyam ku dhisan qarannimo, kana fog isbahaysi qabiil iyo ujeeddooyin lid ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, in lagu tilmaamo nidaaminta ururada hore u diiwaan gashanaa iyo marxaladaha kala guurka ah, iyo inuu tilmaamo dib u furidda xisbi siyaasadeed si ay u helaan ururada cusub fursad ay ugu tartami karaan ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ah mabaadi'da guud oo looga baahan yahay ururada iyo xisbiyada siyaasadda, kaas oo ka noqday nuqulka saddexaad, waxaanu u qoran yahay sidan: Mabaadi'da guud ee ururada iyo xisbiyada siyaasadda looga baahan yahay inay u hoggaansamaan waa dhowrista shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, ilaalinta ku dhaqanka, adkaynta horumarinta midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadamaha, u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo maamul wanaagga, iyo reebanaanta u ololeynta kala goynta dalka iyo isku dirka bulshada, iyo inuu ka fogaado adeegsiga maaliyad ka timid ilo sharci darro ah ama adeegsiga hanti dowladeed oo la yimaada fal laaluushah iyo musuqmaasuq si uu u gaadho dana gaar ah. Waxa uu ka dhigay khidmadda isdiiwaangelinta ururada oo ku xusan qodobka 11aad $10,000 halkii ay ka ahayd 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale, ururada ka mid noqonaya saddexda xisbi qaran waxa ay shahaadadda xisbinimada ku helayaan marka ay guulaystaan kadib inay bixiyaan khidmadda shahaadadda oo $100,000 ah. Waxa uu tiray qodobka 12aad xarafka fa, waxaana lagu daray ereyga farsamo. Waxaa laga tiray ereyga farsamo. Waxa uu tiray qodobka 15aad faqraddiisa labaad xarafka e oo u dhignayd sidan: diido, ka aamusto ama ka maqnaado sabab la'aan u codaynta siyaasad uu xisbigeedu horgeeyey golayaasha qaranka, taasoo ahayd sababihii qofku lagaga saari karayey xisbiga uuna ku waayayey xildhibaannimada golaha shacabka ama aqalka sare. Waxaanu nidhi qofna yaan fikraddiisa haddii uu diido aragtida siyaasadeed ee xisbiga looga saarin inuu ka mid noqdo xisbigii, loogana saarin inuu ka mid noqdo baarlamaankii. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 20aad si waafaqsan xeerka nabadgelyada guud soona baxay Ogosto 16, 1963kii, abaabulka isu soo baxyada iyo bannaanbaxyada, yacnihii in la ilaaliyo xeerka amniga guud ee dalka ama nabadgelyada. Wuxuu soo kordhiyey qodobka 21aad oo laba faqra ah oo kale ah afraad iyo shanaad oo u dhigan sidan: Deegaanada ay horey uga qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka waxa ay u codaynayaan ururada u gudbaya xisbiye qaran. Markaa doorashadii golayaasha deegaanka lagu noqon maayee, xisbi qaran ayay u codaynayaan ururada u tartamaya. Musharaxiinta ku guulaysta xubnaha golayaasha deegaanka ee ururkoodu u gudbayo xisbi waxa ay ku biiri karaan saddexda xisbi siyaasadeed ee soo baxa si waafaqsan shuruucda xisbiga. Waxa uu ka beddelay qodobka 23aad oo ka hadlaya sanduuqa maaliyadda ee xisbiyada siyaasadda. Faqraddiisa labaad, ereyga hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku beddelay hantidhowrka guud ee qaranka ayuu ka beddelay, waxaanu ku beddelay hantidhowre madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Yacnihii maaliyadda xisbi siyaasadeed soo gasha ama la siiyo dowladdu waxa baadhi kara uun hantidhowr madax bannaan. Guddigu waxa uu isbeddel ku sameeyey faqradda koowaad ee qodobka 26aad isagoo u dhigan sidan: saddexda xisbi siyaasadeed waxa ay ka helayaan sanduuqa qoondo siman. Waxaa ogeedeen markii hore waxa uu dhigayey sida ay u kala xildhibaanno badan yihiin, laakiin waxaan nidhi maadaama xisbiye qaran ay yihiin, saddexdaba qoondada miisaaniyadda ee 1% ah iyo 0.5% oo dowlad goboleedka waa in si siman loogu qaybiyaa. Guddigu waxa uu tiray qodobka 29aad. Guddigu waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo noqonaya qodobka 34aad, kaasoo ka kooban saddex farqadood oo u dhigan sidan soo socota. Marka la siiyo xisbinimo, xisbi siyaasadeed kasta waxa uu jirayaa qaanuun ahaan ama jiritaan qaanuuni ah leeyahay muddo ku cayiman 15 sannadood. 15 sanno kadib ururada siyaasadda dib baa loo furayaa, waxaa loo tartamayaa saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi oo noqonaya. Farqadda labaad, marka ay dhammaato muddada ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, xisbi siyaasadeed kastaa waxa u furan inuu tartanka ururada ama xisbiyada ka qayb galo. Urur siyaasadeed waxaa la abuuri karaa ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu waxa uu qodobka 35aad ku soo kordhiyey faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqradda labaad oo u dhigan sidan: ururadii ama xisbiyadii lagu diiwaan geliyey xeer lambar 19 ee buuxiyey shuruudaha waajibka ku ah kuma ahan waajib inay bixiyaan khidmadda diiwaangelinta. Laakiin wixii kale ee ka wada dhexeeya iyagiyo guddiga doorashooyinka ee shaqo ah waa halkeedii, khidmad labaad ma bixin doonaan, tii horunbaa loo tixgelinayaa. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa inay ansixiyaan hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mid ahmiyad gaar ah u leh dowlad dhisidda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.